Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kana guddoomaynaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Boore, madaxa shirkadda Red Sea, oo si shaksiya taakulintan noo soo gaadhsiiyey. Runtii mahadda Ilaahay ka suko, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay, iyadoo runtii aan u arkayno nin u soo naxay ummadda reer Somaliland maanta ee dhibaatadu ka soo gaadhay xag saamaynta dhaqaala. Xanuunku sida kale aanu aad u badnayn, laakiinse saamayntiisa dhaqaaluhu maanta ay aad iyo aad caalamka iyo innagaba ina saamaysay runtii, oo wakhtigii aan u baahnayn in annagoo imika ugu talagalnay in ummadda dadkii baahnaayo magaalooyinka waaweyn joogay inaan taakulayno oon gaadhsiino cunto, isna runtii qaybtiisii na soo gaadhsiiyey. Waan ka guddoonnay runtii. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Maxamed oo ah wakiilka halkani u jooga oo na soo gaadhsiiyey runtii hawshani, inuu na soo gaadhsiiyey 100,000 oo jeega iyo 70,000 oo raashinnimo ahaan ah, guud ahaan isku lacag isku ah $170,000. Waan ka guddoonnay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka filanaa cid kasta oo maanta Ilaahay wax siiyey oo dhaqaalo haysata inayna maanta shacabkooga ka hagranin. Wakhti laga hagrada aan la joogin. Laba arrimood baan loo maanta qofna waxu hagran. Waa maroo maanta dadkoodii laga ganacsanayay ama la maamulay ama shacabkeeniiba maanta dhibaataysan oo xanuunkii saameyn badan oo dhaqaale inuu keenay. Waa midda labaad, waa bishii barakaysnayd ee cid walba waajib ku ahayd inay sadaqadii sakaba ay bixiso. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda muxsiniinta ah ee maanta dhaqaala haysata, mid fardu haysta iyo mid shirkadnimo haystaba, inay runtii taakulaynta ay la soo degdegaan oo dadka maaragtay aynu wax gaadhsiino intaa muddada ciidda ka horeysa inaynu wax gaadhsiinayaan iyo aynu diyaaru nahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.